بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo oo ka bilowday aayadda 17aad ee suurata Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: mathaluhum, sifadoodu, tusaalahooda ama xaaladoodu, xaalkoodu wuxuu la mid yahay ka mathali aladii, kuwii oo kale, istawqada naaran, naar dab shitay, falamaa adaa'at, markii dabkii uu iftiimiyey, maa xawlahu, ciddaas dabka shidata hareeraheeda, dahaba allaahu, Ilaahay uu kala tegay, binuurihim, iftiinkoodii, wa tarakahum, Rabbina kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyo, laa yubsiruuna, iyaga oo aan waxba arkaynin. Summun, kuwaasi waxay yihiin summun, kuwo sum ah, sumuum, dhagala oo ma wax ma maqlaan. Cumyun, waa kuwo indhala oo wax ma arkaan, oo fahum iyo bukmun, waa kuwo afla ana aan hadlin oon xaqa ku hadlin, oo fahum iyagu laa yarjicuuna, kama soo noqonayaan baadinimada ay ku sugan yihiin. Waxaynu ku soo jirnay weli aayadihii Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta lagaga hadlayay iyo tilmaamahooda laynagu soo barayay. Waxaa inoo dambeysay iyaga oo la yidhi intay ganacsadeen: ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waa iyagii istabdaluu aliimaana bilkufr. Marka kufrigii bay intay iimaankii iibgeeyeen bay kufri soo qaateen. Intay iimaan iibgeeyeen bay kufri soo qaateen iyo xumaan. Dadkaasi sida ay u khasaareen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin baa tusaale Qur-aanku: wa tilka alamthaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Wuxuu Rabbi leeyahay Qur-aanka, wakaa tusaaleyowgaan u samaynayno kuwa wax fahmayay cilmigale unbaana fahmo Qur-aanka tusaaleyowgiisa. Waa cilmi dhan la yidhaha cilmu lamthaal. Waxaana loogu talagalay suuradaas ama macnahaas ee looga sheekeynhayo qofka ee aan u muuqanin ee uusan arkin, yaa waxaa loogu tusaale looga dhigayaa oo lagu soo dhaweynayaa sawir ama wax uu garanhayo yaa lagu soo dhaweynaya. Meeshan wuxuu Rabbi leeyahay dadka iyagaa gaalada ah sida ay isu badbedelayaan iyo axwaashooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, haddana xaalad kale hoosta ka ah, waxa ay tusaale u ah qof dab shitay ama cid duul dab shidatay waqti habeen ana joogta oo mugdi ah. Iftiin markaa dabkii markay shiteen yuu dabkii u iftiimiyey, waxay ka heleen nuur bay ka heleen. Qofkii markii meeshii iftiinkii u helay oo uu ka faa'iiday iftiinkii dabka markii la shido, meel miyiana aad joogto, meeshu ay qabow tahay oy mugdi tahay, qolku dabku u huro, yani qofka miyiga joogaa yaqaana iftiinka. Markuu qofkaasi dab hal madag la yidhaha baa laga ridaa ama dab baa meel laga soo qaataa, dab baa la helay. Habeenka waa la farxayaa, dab baa la helay. Maxaa yeelay dabka muxuu ka dab keliya ma aha in wax lagu karsaday iyo arrimahaasoo dhan xaaladdu ma aha. Kolkii dabkii la helo horta iftiin weeye, oo kolkii dabkii hesho waad iftiinsan oo meeshan yani halaqii kaaga iman lahaa iyo godkii aad ku dhici lahayd iyo geedkii aad dhex qaadi lahayd iyo qodaxdii ku mudi lahayd iyo wixii makruuha ah oo dhan baad ku arkaysa ood isaga ilaalinaysa. Dhinac kale waa la kulaahayaa ama waa la kulaalayaa, waa la dugsanayaa, lagu kulayl baa laga helayaa, amnina waa laga helayaayoo xayawaankii iyo abeesadii iyo waraabihii dadka xataa waa la isku difaaco, waraabaha lagu yaa la iska celiya. Marka noloshoodana yaa ku xidhan dadka miyiga jooga. Khatarna markii dab lala yahay, khatar naf qofka naftiisii, maalkiisii, isaga khatar buu ku jiraa.
Marka dab buu hursaday, kolkuu dabkii u iftiimay oo uu wuxuu ka cabsanaya isaga arkay oo uu u dhawaado, qabow isaga ilaaliyey, yani intii oo benefit hore ka wada helay baa dabkii markii dam yiri, dabkii baa iska damay. Intii uu markii hore marka dabka ku helay ee faa'iida ahayd oo dhan markii la waayey, waa mugdi, waa dhulumaad baa laga cabiray, fii dhulumaad, mugdi. Roob baa meesha da'aya. Roobka markuu da'ayo, habeen in la joogayo horta waa gudur oo habeenku madow buu leeyahay. Daruuruhuna kolkay habeenkii isagoo habeenkii haddana daruura sii leeyahay, haddana yani mugdigii gudurkii yuu sii weyneynayaa. Haddana haddii intaad iftiin aad joogto aad ka baxdo meel mugdi aad tagto, waad ka darantahay. Qofka mugdiga sii joogaa ku dhaawo xun buu arkaa, laakiin marka iftiinkii kaa tago qof indhalo kale aad soo baxaysa. Xaaladda iyada ah, qofka iyaga ah oo marka dabkii sidaa noqday, tarakahum fii dhulumaatin laa yubsiruun, qofka isaga muxuu dareemayaa marka? Waa qof yaa'is can ilxayaa, waa nolosha ka quustay. Waa xaaladoodu taasaa lagu shabahay. Oo maxaa laga wadaa taa? Waxaa laga wadaa adduunyada markii ay joogaan munaafiqiin oo ay muslimiintii dhex joogaan oo ay islaamkii iyagoo un ku jirin ay sheegtaan, kolkaa iyaga ah kelimada iyada ah ay muujisteen yay nafci ka heleen, amni bay ka heleen, naftoodii baa loo nabadgelinayaa, muslimiintii bay la qaybsanayaan qaniimadii, waxay ka helayaan bulshadaas nafcigeedii oo dhan, waxay ku helayaan oy kaga nabadgelayaan wixii dhib ahaa, ku helayaan wixii ay u baahnaayeen kelimadaa ay yidhaheen. Kelimadii waa dabkii oo kale iftiinsadeen oo kaleeto. Way dhinteen, dabkii lala noqdayso, qofkii balaayo o dhan kuma soo xaadirin. Markuu dhintay balaayadii oo dhan baa kusoo xaadiraysa, kufrigiisii u qarsanayay yaa kusoo xaadiraya. Iftiinkaa yara u baxay waa laa ilaaha illa allahdii ku intifaacay adduunyada markuu joogay, kol oo maanaha lagu uu kaga intifaacay si maadi ah. Marka uu dhintana aakhirana cadaabkiibaa markiiba uu yani uu helayaayo. Waa qofka sharkii oo dhan u bilowday, xumaan oo dhanna ka sabray. Waxaa la yidhi summun, yani sumuumku qof waxaa weeye waa qof dad dhagala wax arkin, summun laa yasmacuun samaaca qabuul, bukmun ma hadlaan, cumyun wax ma arkaan, waa kuwa indhaa. Kulli waa wada jamac, sum iyo bukm iyo cum waa wada jamac, waa kuwa aan wax arkin, kuwa aan wax maqlin, kuwa aan khayrka ku hadlin. Ka soo qaad qof baad inaad wax sheegta doonaysa. Qofka waxa u sheegtaa hadduu wax maqlayo hadalkaagu maqlaya, wuu garanaya. Ayib, waa indhala, waa dhagalaya, haddana wuu ku arkaa, waad u midaaraysaa. Hadduu is dhagala yahay weli waxa u hadhay qanaa kale ama meel baa usii furan weli uu cilmiga ku qaato, oo wuu indhalayahay, dhagalayahay soo ma, waad u midaaraysaa, waad u qoraysaa. Xataa dadka dhagaala qoraal baa la baraa, waa loo qorayaa, waa loo qorayaa oo yani markaaba waa lagu nin anaa la kulmay nin dacwada nin muslim aho nin kale dacwo qoraal ugu gudbinayo, mobile bay isla haystaan, dhag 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 dhag, maanta oo dhan intaas macluumaad u gudbinaya, markaasina u jawaabaya. Weli waxa u furan albaab baa u furan, cilmigii albaab baa uga furan. Haddii dhagabeelo indhihii baa yaa u furan, indhihiina way dameen. Dayib, waa indhabeelay, waa dhagabeelay, weli waxbaa u sii hadhay, wuu hadli karaa. Maxaa yeelay adiga macluumaadkaagu ma gaadhayaan, laakiin kiisaa kusoo gaadhay hadduu hadlayo oo wuxuu ku odhanayaa waxaasaan u baanay, waxaasaan waxaa yani weli macluumaadka isaga ka imanaya kusoo gaadhaya adiga hadduu mar hadlayo. Hadalkiina waa laga xidhay, isagiina wax kuma soo gaadhsiin karo, aadna wax ma gaadhsiin kartid. Haadihi hiya musiiba. Idan dadkan iyaga marka dadkaas qofka saasa inaad macluumaad u sheegto, war Ilaahay saasuu ku yidhi, rasuulkiisii saa ku yidhi, waxaanaa kaa khaldan, waxaanaa kuu saxa, inaad tiraa may suuragal ka tahay qofka indha iyo beelay ee dhaga beelay een hadlin. Waa sidaasoo kale siday mustaxiil u tahay qofkaa dhagiya indhiye afba beelay inaad wax ka dhaadhiciso, iyo kuwana ay mustaxiil u tahay. Fahum laa yarjicuuna can idalaala, baadida kama soo noqonayaan munaafiqiintu. Marka sidaas gaalka caadiga ah baa xaqa uga dhow munaafiqiinta, Ilaahay wuu ka hoojiyaa hanuunka, wuu ka hoojiyaa. Taasaa Rabbi inoo sheegaya. Mathaluhum xaalkoodu ama sifadoodu kamathali aladii duulkii oo kaleeta weeye, istawqada shitay naaran. Ladidaas macna aljamci weeye oo tarakahum taas dambe laa yubsiruuna iyo jamacaas iyaga ah Marka dambe macnihiisa oo jamaca loogu celinayaa jamaca, marka duul qoom oo kale kasoo ayaad ka fasiraysaa. Kamathali aladii duulkii oo kale weeye istawqada shitay naaran dab, falamaa adaa'at markay u iftiimisay dabkii maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaa, iyo dahaba Allahu alla kala tegay binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum wuxuuna kaga tegay fii dulumaatin mugdiyo, laa yubsiruuna xaalo aynan arkaynin waxba. Summun hum iyagu summun waa kuwa dhagala, cumyun waa kuwa indhala, bukmun waa kuwa aan summun waa kuwa dhagala, bukmun waa kuwa afla oon hadlin, cumyun waa kuwa indhala oo fahum iyagu laa yarjicuuna, laa yarjicuuna kama soo noqonayaan cani dalaali iftiinka, cani dalaalati xumaanta baadinimada kama soo noqonayaan. Oo saasay xaqii way ka indhala yihiin, way ka dhagala yihiin, way ka afla yihiin. Bimacnaa xaqa kuma hadlaan, xaqa si yani dhegeysi aqbalida ma aqbalaan, mana ku hadlaan, mana dhegeystaan, yani kumaba hadli karaan, waa laga fogeeyey. Sidaa darteed bay yani ay yihiin mustaxiil oo kaleeto. Haddii Ilaahii lahaa buu leeyahay wax kastood ku samaysaanba kama dhaadhicin kartaan, sidaasay ku tegayaan. Ilaah baan ka magan gallay nifaaqa, laba wajiilanimada iyo akhlaaqda xun ee yani urkugaalnimada ah. Qodku isagoo muslim sheeganayo yuu sifaata nifaaq mararka qaarkood qaata. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu waa ka yidhi saddex an afar qofkay ku kulanto waa munaafiq khaalisa, yani kani waa gaal, laakiin akhlaaqdii munaafiqnimada ee laba wajiilanimada ee jirjiroleynta ah haddaad ku dhaqanto adoo muslim sheeganhaya, waxay ku dhacaan inaad ku dhacaan baa suuragala. Marka qofku hadduu, nabigu wuxuu yidhi, qofku hadduu markuu hadlayo been sheego, oo markuu doodayo uu been ku doodo iyo faajirnimo iyo wax aan xaq ahayn uu ku doodo, uusan xaq ilaaline si ku heri lahaa uu iska sameeyo, markii la aamino uu yani uu qofkii uu khayaano, markuu ballamana uu ballantii ka baxo, afartaa tilmaam qofkii laga helo waa munaafiq buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed munaafiqiinta iska ilaalayaan xaqa lagaa xidhin. Loqolyahan waxaa xaqa looga xidhay oo laleeyahay waa kuwaasoo kale indhi iyo dhaga iyo carab la oo kaleeto waxay ku noqdeen munaafiqnimadee sifaadkii munaafiqnimada adnaha qaadan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.